Kayse Muse waa aabbaha saddex carruur ah oo ku dhashay xanuun aan magaciisa la garanaynin, kaasoo ka abbaaray muuqaalka duleed ee carruurtaasi iyagoo xanuunkaasi ku dhashay. Kayse Muse iyo qoyskiisu waa dadkii ay saameeyeen abaarihii ka dhacay dalka Somaliland, iyagoo u soo guuray mid ka mid a kaamamka duleedka magaalada Burco, taasoo keentay inay dadku u soo daawasho tagaan ubadkaasi muuqaalkooda. Ugu horrayntii waxaa ka warbixiyay aabbaha carruurtani Kayse Muuse Samatar oo bulshada u sheegay inuu ubadkoodu ku dhasheen xanuunkani uu Alla u keenay.
Caruurtu saddex wey, inan iyo laba hablood wey. Inankaa ugu weyn Cabdirasaaq baa inanka, iyo labada hablood Hodan iyo Ayaan. Saddexduba inantaa ugu yar kolley iyadoo inay ka yar duwantii baan qabaa, aanay la noocahayn labada kale, laakiin isku mid wey. Marka dee xanuunkuna xanuun dee anigu aan magacaabi karo oo aan dee magac u bixin karo dee maaha haya. Cilmi waa dee farsamada ay ku dhashayna caynkaas ee dee maskaxda una hebela maskaxda yihiin carruurtu.
Geesta kale, aabbaha carruurtani ayaa ummadda muslimiinta ah ka codsaday inay ka caawiyaan carruurtani guri ay ku xanaaneeyaan, maadaama uu ka mid yahay dadkii ay abaaruhu soo barakiciyeen sanadkii dhammaaday, isla markaasina aanay haysanin meel rasmiya oo ay degaan.
Bulshada islaamka waxaan ka codsanaya marka hore inay duceeyaan, horta inoo duceeyaan Ilaahay inoo bedelo waqtiga. Marka xigta dee wixii wax noo tari karaya inay naga caawiyaan xagga meel dee hooyo aan ku hayno aanaan dee hayn aan ku lahayn magaalada. Marka dee xagga taageeradaasaan ka codsanay meel dhaanto oo dee meel dee xafidan oo lagu hayn karo.
Ugu dambayntii waxaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka kaamka Cali Xuseen ee duleedka magaalada Burco, waxaanuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka xaafadan Cali Xuseen. Waxaa maalin weli nala soo degay reerkan carruurta naafada ah haysta, oo dee carruurta naafadoodu ay tahay xagga maskaxda oo madaxoodoo yar oo ay sidii nalagu sheegay ay ku dhasheen. Reerka waxaa soo xereeyey dadkii xooluhu ka dhammaadeen bay ahaayeen, abaarihii xooluhu kaga dhammaadeen. Intii hore waxay ku soo kici kara waayeen, awood ay kaga yimaadaan halkii xooluhu kaga dhammaadeen ayaanay haynin. Dhowaan bay soo gaadheen, iminka 10 cisho halkan yiileen. 10-kaa cisho dadku wax u soo daawasho taga oo bal dad carruur noocaasa baa la keenay xaafadde, bal aan soo eegna yidhaahda, iyo wax dee inaan wax tar aan weynin u geystaaba way jireen. Marka waxaan ummadda muxsiniintaa ka codsanaynaa inay dadkaa la soo caawiyo. Dadkaas waa aragtaan, sawirkooda waa arkayseen. Waxay u baahan yihiin hooy ay galaan, way u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin haddii caafimaad, yacnaha Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka isagaa haya iyo cudurkaba isagaa keena. Ilaahay waa u bedeli karaa sidaa iminka yihiin, wuu u bedeli karaa oo isagoo waxba kuma aha. Marka waxaan jeclahay dee in ummadda muxsiniintahay wax dhakhtar lagu geeyo, oo bal haddii inaan yacnaha caafimaad ay u baahan yihiin lagu geeyo caafimaad, iyo wax hooy loogu dhisaba ay ummadda muxsiniintii ku soo caawiyaan. Intaasaan anigu ku kordhinayaa. Socodkooda waxa weeyaan markay weynaadaan dee waxa weeyaan way soconayaan, waa kuwa gurguuranaya oo sida de marna sa bahalkuu soconaya, marna waa kaa ordaya, cararaya, madaxa horraysiinaya. Markaa hadhowto markay de waaweynaadaan meel lagu hayaabay dooni u baahan yihiin, meel lagu hayo ayay u baahan yihiin. Dhibtay dee ku hayaan intii halkaa taagnaayeen way arkayseen. Marka waxa weeyaan waxay u baahan yihiin meel lagu hayo.
Maxamed Siciid Gaxnug, BC Burco.